Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaiba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaa rabay inaan wax yar ka idhaahdo arrimo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta su-aale la weydiiyey, arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, MOU d, maxaanku idhaahdayey, Awdal State wax la yidhaahdo. Arrimo noocaasaba wax laga weydiinayey oo su-aalahana uu weydiiyey Xildhibaan Qodax nin la yidhaahdo. Dadka reer Somaliland ood moodo inuu qof waliba aad baa loo falanqeynaya, waana arrin muhiim ah oo macnii in la falanqeeya way fiican tahay. Hase ahaatee dadkii waxaad moodaa qaarkood inay siday ayagu doonayeen aanu u jawaabin, kabacdigana inay ummadii ayagu si kale wax ugu macneeyaan oy tashuush ku furaan ayay u eeg tahay. Anigu MOU-da Etoobiya lala soo galay ee is-afgaradka ah oo dee ahayn wax macnihii go-aan la isla gaadhay aan ahayne ballan ahayd ama lagu arrin in laga wada shaqeeyo la rabay, dadka waxaan ahaa taageersan, waanaan taageersanay haddii ay keenayso macnihii Somaliland faa'iida ugu jirto, aqoonsiga soo dedejinayso. Laakiin inkastoon taageersanahay, mar kasta waxa ii ahaa macnihi waxa ii laabnayd haddii waxaan lahaa haddii ay danteenu ku jirto, hadday danta Somaliland ku jirto, hadday Somaliland dan u tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna maanta sidaas oo kale ayuunbuu asaguna uga hadlay. Wax macnihii lagu dhaliilo muu odhan. Wuxuu yidhi haddii ay danteenu ku jirto, haddaynu danteenna ka dhex aragno. Waxa weeye qof kasta oo Somalilandara oo Somaliland rabaa wuxuu rabaa aqoonsi inay hesho, waana waxaynu dhowr iyo 30-ka sannadood u tabcaynay. Marka haddii ay halkaa ka dhowaan lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin waxa waa in laysla ogaado, waa in la arko, waa inay aqoon-yahanada Somaliland arkaan. Hadda Xildhibaan Qodax oo kale waxaa la weydiiyey, "Adigu ma aragta?" Dee muu arag, muu odhan waan arkay. Hadduu odhan lahaa waan arkay, wax kalay ahaan lahayd, laakiin muu arag, isagu muu arag, cid kale may arag. Marka taas ayaa keentay shaki, inay ummadda shaki ku abuurtay waxani waxa ay yihiin. Qofkas keliya oo reer Somaliland ah oo taaka in la bixiyo dhulka Somaliland rabaa ma jirto, laakiin in la kireeyo inaynu ka faa'iidaysano anu waa taageersanay. Badda halkaa ku taalla ee aynan waxba badan ka faa'iidaysanin inaynu kirayno waa macni waa wax saxa weeye. Laakiin ma kiray ahayd, ma bixin bay ahayd, maxaa kale ku hoos jiray? Waxaa macnihii arrintaasoo kale markaad gelayso waa inaad xaraf xaraf u fahantaa wixii, waa inaan laguu hoosgelin, waa inaanay jirin sharciyo ha dhowto adiga muduci kugu noqon doono, carqabad kugu noqon doono dhaafi kari waayin, waa inaanay jirin. Waa inay aqoon-yahanada iyo maxaanku dhahday looyarada iyo Somaliland ka fadhiistaan, golayaasha Somaliland lasoo hordhigo waxay yihiin wax cad oo laysla ogyahay. Laakiin haddii aan abid ictiraafnayla siinayn, dhultaaka dalkeenna ka mida inay muran gasho sax maaha. Ma ahaba in xitaa aan la bixin iyo bixin la-aan inay muran gashaba oo ha dhowto aynu waxyaabo ina xanibi doona ay ku hoos jiraan, waa inaynu iska hubsanno. Wasiirkuna intaas ayuunbuu sheegay, waanu ku saxnaa. Waa muhiim, arrin muhiima weeye. Marka dadka sida khaldan dadka doonaya waa dadka weligoodba sida khaldan dadka wuxugu turjumi jiray. Ee de in yaroo malaha dhegeliya ay dhegaysato ayaa si kale u maxaanku idhahdayey uu sharaxaya oo ka dhigaya inuu macnihii wax qofka keliya te bal intaa kasoo horjeesan karaa. Ujeedadaadu maxay tahay haddii aanad ogolayn in wixii laysla hubo?
Inay wixii yihiin wax ummadda reer Somaliland ay isla hubto oo isla og tahay, waxa laga baaraandegay oon madmadow ku jirin inay noqoto. Qofka diidaya muxuu doonayaa? Reer Soomaaliya waa runbadoodii way la daba ordayaan, Jabuuti way la daba ordaysaa, laakiin taasi inaga inama qusay. Hadday doonaan iyagu ha wada bixiyaan, iyagaa bixinaya, inagu dhulkeena ku bixin mayno. Aqoonsiga waxaa laga yaabaa inaynu meelo kaleynu u mari karno oo inooga dhow oo inooga sahlini ay jiri karto, inagoon dalkeenna iyo ciideennii aan muran gelinin. Aqoonsigu wax badan oo inagala maqanya ma jirto. Dalkeenna horumarkiisa iyo jiritaankiisa inaga ayaa mas-uulka ah. Aqoonsi nayla siiya, Soomaaliya aqoonsi bay haysataa, maxay ku dhaantaa? Etoobiya aqoonsi bay haysataa, maxay ku dhaantaa? Sow Itoobiyaanku kuma soo shaqo tagaan oo kuwa shaqaalaheeni ka cabanayeen maaha ay leeyihiin naga joojiya? Maxay kugu dhaamaan? Macnihii aqoonsiga kelmad baa macnihii ah, wuxuu yidhi naar ugu dhici mayno, wuu ku saxayay. Macnihii naar ugu dhici mayno wuxuu ka waday oo kale waxa weeye, macnihii dee isgelin mayno dhudhub aanaan ka bixi kari doonin hadhowto. Wax kasta oo dalkeena ciddaynu soo dejinayno iyo maxaanku dha ciddaynu heshiis la gelaynaba waa inay ummaddu ogaato, qodob qodobna looga fikiro, ummadana loo soo bandhigo. Kirada anigu dadka aaminsan baanahay in la kireeyo, in laga faa'iidaysto. Dadka aaminsan baanahay in xidhiidhkeeda iyo xidhiidhka Etoobiya la wanaajiyo. Dadka aaminsan baanahay inay Etoobiya abaal inagu leedahay. Laakiin macnihii ma haysataan aqoonsi, wax walba u qaadan mayno. Iyo Soomaaliya oo iyadu markay Somaliland maqasho hadday doonaan dumarkooda bixinaya, dee inagu ku dayan mayno. Inagoo ictiraaf raadinayna oo dalkeenna u dagaalamayna oo kobcintiisa u dagaalamayna, waa inaynu dhulkeennana ilaashano. Wixii maxaanku idhaahday hadhowta carqalad inagu keeni doonana aynu ka fogaano. Taas weeye. Markaa wasiirka waa ku ammaanayaa, waanu ku saxan yahay. Tu kale jirto ma ilaa maalmaha socota waxa weeye dhibaatada loo geystay wiilka la yidhaha Qamar Suugaani. Horta qofka maxaanku idhahay caanka ah waxa looga baahan yahay taxadar. Waa inuu halkuu tegayo ay ahaato meel uu isku hubo, halkuu cagta dhigaya ay tahay meel uu isku hubo. Dad aan macni caan sidaasaba ahayn oo baraha bulshada ka hadhadla ayaa la daba dhigtaa, xumaantooda la raadiyaa. Ka waran asagoo sida uu caan u yahay u ah? Horta taas weeyaan. Waxaa laga yaabaa Qamar Suugaani inuu asagu sida uu caanka u yahay, sida loogu mashquulsan yahay aanu is ogeyn. Marka asaga horta taas waxaan leeyahay, warka haddii hadalkaygu soo gaadho ama dadka macni uu dhegaystaba, inuu horta halkuu cagta dhigayo hubsado, halkuu tegayo hubsado, gurigu wax ka cunayo hubsado ayaan kula talinaya. Waa dhibaato caalamka oo dhan ka jirta inay dadka maxaanku idhaahdayey caanka ahi ayagoon cidna dhib u geysan ayaga dhib lala daydayo. Marka taa waa inuu ogaado. Midna dowladda waxay u taalaa booliiska Somaliland. Booliiska waxaa laga rabaa, dadkaasi kamaraday iska duubeen, way ismuujiyeen, way macni waa la garanayaa, waa inuu xaqiisa uu helo oo dadkaa loo soo qabqabto oo loo xukumo. Waxaan arkayaa dad fara badan oo le wuu cabsanaa, waa sakhraan, waa did, waa kan. Cabsanaantu, qofka cabsani sharcigu ula simaya ummadda kale, isaga iyo Ilaahay ayaa macni u taallaa. U malayn maayo kuwa dilay inay culimo ahaayeen, u malayn maayo inay xitaa dad dhowrsan ahaayeen. Laakiin qofka, labada qof ee bini-aadanka ee muwaadiniintii, wax kastay ku jiraan sharciga waa inay u sinaadaan. Marka waxaa laga rabaa booliiska Somaliland. Anigu ninka la yidhaahdo Dabagale madaxda ka ah ma ihi qof macni taageerta ma ihi. Waxaan aaminsanay inuu yahay dadka ay tahay in maxanihii ummadda laga qabto oo la bedelo. Waay Xumaanta ka socota iyo isximinta iyo xaafadaha kala xidhan waxaa keenayaa waa xaq soor la-aanta iyo dadka oo aan sharciga u sinayn, asagaana mas-uulka ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaya ninka meesha in la dhaafiyo. Qamar Suugaanina waxaan rajaynayaa inuu xaqiisa helo. Qof kastoo muwaadinoo reer Somaliland ah oo lagu gafaa waa inuu xaqiisa helo. Markay dadku xaqa u sinaadaan, sharciga u sinaadaan, xuquuqda wadanka u sinaadaan, markaas ayuu macnii dal dhismaya. Laakiin haddaad tidhahda xaafid heblaayana waxay doonto ha samayso, xaafid heblaayana waxaan samaynayn, ma shaqaynayso mana dhacayso. Marka madaxweynaha waxaan uga baaqaya inuu si deg deg ah ninkaa Dabagale la yidhaahdo wadanka dadka uga hor dhaqaajiyo. Khayr iyo baraka ayaan isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.